Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan madaxda qaranka isugu timi, culimada, maamulka jaamacadda iyo macallimiinta, waalidka iyo ardayda. Waa runtii farxad weyniya inaan ka soo qayb galo dafcaddii toddobaad ee jaamacadda Beder ee maanta halka ka qalin jebinaysa, oo Ilaahay mahadii ay ka qalin jebinayaan maanta halkan 306 arday oo kuliyadaha kala duwan iyo darajooyin kala duwanba ku qalin jebinaya. Waxaan jeclay inaan farxaddaa la qaybsado ardayda, waalidka iyo dhammaan marti sharafka. Waxaa halkan lay sheegay inay fadhiyaan dhowr iyo toban macallin oo shahaadada ugu sarraysay PhD sita oo jaamacadda wax ka dhigay. Taana waan ku hambalyaynaya jaamacadda. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan jaamaca macallimiinta soo saartay ardaydan ee waqtiga badan gelisay iyo ardayda iyaguna dadaalay ee maanta ay suurto gashay inay halkan ku qalin jabiyaan. Soomaaliga anigu de professor baa ka joogo, ma geli karo hawshiisa, laakiin meel wada Burco joogay, jaamacad aan tegey, nin baa yidhi qalinjabinta aynu ka dayno, aynu qalin bedelasho ka dhigno. Marka kolley baa waa la baari doonaa ereyada ugu habboon haddii Alla ka dhigo. Waxaan si gaar u salaamayaa Professor R oo ana macallin ii ahaa. Waxaa laga yaabaa haddii taa sida macallinka ugu ahaayo isagaa sheegi doona haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.